Marka.
Walaal, dhinac kasta waa laynaga cunaya, dhinac Oromo ha haato, Anfar ha haato. Idinkuna waxaad ku mashquulsan tihiin nimankan maaragtay Soomaalidan kale ee Ogaadeenka iyo maaragtay dadkan kale aad ka hadlaysaan, dadka Soomaalida.
Ogaadeenku annaka ma xuduud bay nala leeyihiin? Lamaba leh.
Yaa.
Shinil ogaadeenku xuduud lamaba.
Waxba kama dega, waan ogahay.
Inaad
Walaal, dhegeyso. Waxaan ku Horta waan ogahay inuuna gobolka City maaragtay ay beel keliya maaragtay khaas u degto.
Inaad dhibku waxa weeye mataqaanaa. Ha.
Oo beesha Ciise ay degto keligii. Dhul laba gobol u qalmana uu yahay.
Aad mare Ogaadeen yaa tahay, walaalo?
Anu mayana walaal, nin Soomaali oo deegaanka u dhasha baan ahay. Qabiil maaragtay ma fiicna. Waxa weeyaan.
May, qabiil ma fiicnaa. Nacam, dee halkeed ka soo jeedaa?
Anu gobolka Faafan baan kasoo jeeda.
Ninka waa Somali State. Ninka waa Somali State, waa sax wey.
Gobolka Faafan baan kasoo jeeda, walaal.
War inaad horta dhibkan haysto waxa weeye beer dilacshow.
Faafan waan maqlay,
Ha.
Inaad sidii mataqaanaa jaarsadu ay u tiri gobolka waxaan ku darsanaynaa Oromiya.
Ha.
Bay halkana kuwii Hawiyihii ma aysa deganaa u dheheen gobolka waxaan ku darsanaynaa.
Waan ogahay, waan ogahay, ma ayso, waan ogahay.
Sax.
Ma ayso Baabili, Jinacsani, degmada Gursum, degmooyin badan oo sidaa laynagaga qaatay, inaguna aynu hurudnay. Weliba waxa nasiib darrada waxa ahayd waqtigaa nin maaragtay nin Ciisa ayaa madaxweyne kusima ka ah deegaanka, Cabdi Jibriil, inaad garanaysaa mar malin.
Ha, 2004-tii may taa way nagu dhacday dee, macaldirna bay ku dhacday soo ma annagoo dhan
Waa laynoqo waa ha macaldiraba degmooyin badan iyo maaragtay qabaleeyo badan baa sidaa iyo laynagaga tegey. Laakiin imika waxaa system kale oo waxaa jirta maaragtay kolba laydinku soo durkayo, sida Dirnaba oo kale, akabaabigeeda kolba in Oromo inta maaragtay ay sheegato kolba meel oo kolba qabaleeyo aynu ku dagaalano, sida Canfartoo kale aynu kolba meel ku dagaalano.
Sax.
Waxaa ka fiican maaragtay waxaa inaga inoo fiican in aynu difaacano dhulka. Maxaa la idhaahdaa hadda maaragtay gabadhii lahayd, maxaa la idhahdaa, gobolka City maaragtay Ogaadeen ma dego. Waan ogahay inuuna Ogaadeen degin, laakiin Ogaadeen cidda ugu badan ee dhimasho maaragtay kugula dhimanaysa inuu yahay difaaca dhulka.
Marka hadalka gabadha fahan, hadalkii aad tiri bay kaaga jawaabaysa. Waxaa tiri intaad ku mashquulaysid.
Ana hadalka iyadaa sidaa ii fahantay.
Dhegayso, beer dilaacshay, dhegayso, yar dhegayso hadalkayga fahan.
Iyadaa sidaa Gabadhu iyadaa sidaa ii fahantay, waan ogahay, laakiin anigu
Dhegayso horta, anu waxaa tiri, iyadna waxay tiri waa nigu jiro, labadiina waa nii kala sheegayaaye. Waxaa tiri intaad qabiilada Soomaalida ku mashquulaysin, Ogaadeenna waad soo hormarisay. Annaga Ogaadeen dadka Soomaali
Waan soo hadal qaaday oo waxa weeyaan
madaxa noo saaran weeyaan.
Innagaas ku mashquulsan.
Aflagaadino dhibaatana nama dhex taallo. Marka iyada ujeedadeedu waxa weeyaan, waxay ku leedahay yacnihii annagu Ogaadeen kuma mashquulsaniyo, xuduudba ma lihin, dagaalna nagama dhexeeyo.
Wuu naga dhexeeya deegaanku, wuu naga dhexeeyaayo, deegaanka waynu wada leenahay.
Lahaanshaha kaagama sheegaysa, adaa yidhi intaad ku mashquulaysaan. Goormaa Ogaadeen ku mashquulnay annagu? Halkeed ku aragtay?
Maya, waxaan ogaa wiil degay oo hore oo ka hadlayay Gaadsan ahaa.
Dee wiilkaa waa gaadsan, ma annagaa korka naga saaraysa?
Maya.
Wuxuu gaadsan.
Qaabka yacni aad u ay maaragtay ay u wada hadlayaan ansixinta degmooyinka iyo adigu maaragtay qaab maaragtay
Dee waa sidaa Soomaali markay iskugu timaado kolba waxbaa lasoo hadal qaadaa, laakiin ujeedada gabadhu ay ku leedahay iminka ha leexinin, waxay ku tiri annagu waxay ujeedadeedu waxa weeyaan Ogaadeen waxba iskuma qabno, deegaan ma nacamo ood wadaag mani, dadka ood wadaagta mar kasta col. Annagu Gadabuursi baan iminka colnahay, waan waxaan nahay wiil yaabtigii, ood wadaag baan nahay, adduunkana waa iskugu necebnahay. Bal ka waran.
Intaad inagoo daba aad maaragtay Gadabuursi aad isnacaysaan.
Reerahaasoo kale soo qaada, laakiin Ogaadeen korka ha naga saar.
maya, Tusaale mana soo qaadaya walaal, dhegeyso. Inta aad nin Soomaaliya oo ood kula wadaaga aad neceb tahay, necbow kuwa dhulkaaga
Isagaa i neceb oo ninkaasi Gadabuursigaan kuu sheegay, isagaa i neceb. Oromo ii soo raaca oon la dagaalamayo, Canfar oon la dagaalamayo ii soo raaca, anoo xuduudaha joogo futadooda wada difaacaya. Soomaali State ragga joogo, dadka jooga ee 10-ka milyan amba 15-ka milyan lagu sheego magaca Soomaali, anoo ku dhimanaya habeen iyo maalin oo dhiiggaygu sidaa u qulqulayo, ayay cadowga ii soo raacaan. Bal ka waran taas?
Magaca Soomaali walaal waa lagugula dhintaaye.
Adigu haddaad igula dhimato daaraa tahay, halkaa iska reeb. Qabiilo kalaan kuu tilmaamay iminka oo la socda qabiilada kale.
Laakiin Way jiraan qabiilo laba simikaarlaa way jiraan kowdhe.
Hay.
Laakiin maaragtay inta badan xagga aad ha iskaga eegna, waxaad aad iskaga eegtaa dadka kale ee dhulkeena kusoo durkaya, qowmiyadaha kale.
Anu waaba furimaaba igu furan, saddex furin baa igu furan.
Maalmaasaa laygala dagaalamayay, Orama igu soo weerartay, Biki bay igu furan tahay oon ka dagaalamaya, galbeedka Cityna waan ka dagaalamaya. Markaasay reero Soomaali sheeganaya oo weliba Dir annaga nala sheeganaya oonu ood wadaagnahay oo wiil iyo abtigiinahay 24-ka saacadood cadowga aan is hayna sacabka u tumaan.
Haddaba walaal, waxaa ka kuwaas maaragtay waa iska maangaab, laakiin furunta kugu furan way nagu wada furan tahay. Saddex furmadood kugu furan yihiin way nagu wada furan tahay.
Bal adigu qodobkaad ka hadlaysid bal meel ka dhawaajo, maxaad ii sheegi?
Way ku wada furan tahay. Haddii maalinta ani laysoo dhaafo, warsaama waa aamus adu ninkaanaa la hadlaye, haddii laysoo jebiyo anigoo laysoo dhaafo, Somali Statena waa loo soo socdaa. Oromana damac bay leedahay, dhul Soomaali bay rabtaa. Canfar oo liidato oo 2 milyan oo adduunka ugu liidato bahdilan bay iyay dowladda Etoobiya lugta noo haysaa. Annaga Canfar annagu hal maalin 24 saacadood gudaheed baan Samaaro ku tegi lahayn, annaga oo saddex reerood oo dega, maxaa la dhahayay, dhulka ay ka dagaalamayaan. Wallaahi inaanan, maxaa la yidhahday, Canfar Samaaro aan sidaa welwelaha ugu goyn lahaa, laakiin Etoobiya ani lugta iya haysa, Soomaalinimaa laygu dilaya oo la ii neceb yahay.
Walaal, waa runta, waan ognahay.
Maalinta laakiin Laysoo jebiyo dee nin walba godkiisa biyo ugu soo galayaan. Waa adigan arkaya iminka gobolkii Faafan iyo Jigjigay sheeganayaan, ay kuleeyihin Jigjiga waa inaa federaal laga dhigaa oo sida Diri Dhabo dhan laga dhigaa Oromo.
Inaan waxyaabaha ka Inaan waxyaabaha aynu aad u fiirno waa kuwa sidaa u maaragtay furunta kugu furan ee gobolka City aad shacabka dega ku furan.
Ay sidaa ugu doobinaysaa.
Inaa ku khalad bii fahmay.
Way nagu wada furan tahay, walaal.
War walaalo.
Ame waan sheegay, aamus adigaa dagaalay haa.
Waan ku fahmay, furumahan way nagu wada furan yihiin.
Ii fahmay anagu xuduud ma lihin, waxaan uga jeeday Nacam, eeg Dira way iska degan yihiin Ogaadeenku, kolley way jiraan, cid u diidaysa ma jirto.
Adiga kuma furna. May reer dega maaha, reer meel dega kama hadlayo, iyo qoys meel degan iyo magaalo la wada degan yahay kowdhe. Deegaan ahaanta qabale gobolka City ama beesha Ciise ay degto oo ay qowmiyad kala qaadatay, anigu aad baan u necebahay.
May waa iska
In haddii Ciise la leynaya, anna waa la dilayaa.
Kolley Soomaali Unbay leedahay.
Waa runtaada. Waxaa nahay waa saddexdii dibi ee kolba mid la qalanaya un baan noqonaynaa haddaanu xitaa isku daawano.
Haa haa.
Kugu laydinku eegi maayo, waa laydinkula dhintaa. Deegaankana waynu wada leenahay, waynu wada difaacani. Ee qaabka aynu u fikirno oo qaabkan Dir iyo Daaroodnimada ah ka baxa.
War wax Dir iyo Daarood iyo Hawiye la yidhaahdo ma jira. Cadowha 100 milyan ay dadkani ku dhex jiraan. Soomaalinimadu ha shaqayso oo cadow kasta oo kusoo duula dhinaca laga wado Oromo ha la iska rido.
Si wanaagsan walaal.
Saasaa fiican haa.
Saasaa fiican.
Oromo waxay rabtaa iska daa Etoobiyadan Soomaali State iska daaya, waxay rabtaa Soomaalida xortay rabtaa inay xuduud la yeelato. Waa tan Faafan bay soo maababkay samaysatay, waa idinka arkay. Dhulkii Soomaaliyeed oo dhan way wada qabsatay. Rag xag jir ah oo Oromo ah oo aaminsan Oromiya wax la dhaho ah akhritaanka iyo maxaa la dhahayay futureka dambe waxaan noqonaynaa waddan aaminsan baa dhulkeenna diirad sidaa ugu haya, innaguna innagaa isku maqan.
Soomaalida oo dhan bay
Walaal, kolba qolas, kolba reer Soomaaliya ayaa la iibsanayaa oo maaragtay qabaleeyadoo kolba qabale loo horumarinaya, kolba maalinba qabalee baa raacaya. Sida maaragtay maxaa la dhahdaa, iminka magaalada la yidhahdo Makaniis oo Jigjiga iminka ka xigta waqooyi bari, waa halka iminka ay degmada ka dhigatay Oromo, Oromiya. Waxay rabtaa sidii ay ku gaari lahayd xuduudda Somaliland meel ay kala gaadho xaggan gobolka City wareeg ilaa wareeg. Horta deegaankeenna qowmiyadahan kale, maxaa la dhahdaa, City ilaa iyo maxaa la dhahdaa magaalada la yidhahda Mooyaale innagaa hor fadhina. Meel ay waddan kale ay xuduud kala yeelato waata ay raadinayso. Meel yar oo ka neefsataba Soomaali baa ka hortaagan. Marka sidii ay nagu jiri lahayd halkaa ay ka gaari lahayd Wajaale, ama halkaa ay ka gaari lahayd, maxaa la dhahdaa, Jabuuti xad kala yeelan lahayd, ama ay, maxaa la dhahdaa, Kenya ay xad kala yeelan lahayd, wixii baa inaga hor fadhina. Soomaaliya oo dhan inaga ka hor fadhina. Sidii aynagu wayna jeedi kar lahday, laakiin kolba reer baa la iibsanaya. Aynu fahana taa. Marka waxa weeyaan Soomaalinimada iyo midnimada aynu ku wada dhimano.
Sax sax walaalo, calool bay ku jirtaa Oromo. Afarta beena garjana Soomaali baa ka xigta. Waxay ku tiri anigu waxaan rabaa Kenya inaan xuduud la yeesho bay ku tiri. Halka ay dhex maraysana waa Mooyaale iyo ummaddaa Soomaaliyeed ee halkaa degan. Xaggan Faafan waxay ku tiri waxaan rabaa inaan Somaliland xuduud kala yeesho, xeebtaasaan rabaa bay ku leedahay. Reeraha dega iyay rabtaa inay jiidho ay qaadato. Xaggan Cityna waa adigan arkayo, waa xaggan Jabuuti. Marka afarta beena garja xaggan kale ee lagu laynaya dadka, maxaa la dhahaa, galbeedka Cityna waa iyadna waa dikad kale oo waa xagga Jabuuti weeyaan. Marka dadkan Soomaalida doonigii Etoobiya oo dhan bay fadhiyaan. Hal maalin keliyaan cunaha qabano Etoobiya garhkan, maxaa la yidhahdaa, ugu xidhi karnaa dhulka iyaga iyo aabaheedba wayna hoos iman kartaa. Laakiin innagii baa kala jeejeedna, qabiil isku haysana. Ree hebel baa la dilaya, maxaa iga galay? Imisaa laga dilay ree hebel? War Canfaray laaya, Oromoy laa, waaba loo sacabatmaa. Xitaa Ilaahay baa loo baryaa intoo Lasoo furto, maxaa la layfaf baa duco intoo Ilaahay gacmaha loo taago, Ciise ha la xasuuqo, Oromay xasuuqada. Dad Soomaaliyeed annagaa dhagahayaga ku maqlaynay oo sidaa ku qaylayo hala
In yar walaal, in yar yar dhegeyso. Magaalada la yidhaahdo Mooyaale waad ogeydeen oo sidii loo difaacay, sidii loogu dhintay, way mari weyday. Halkan aan kuu sheegayo gobolka Faafan, reero Soomaaliya ayaa ka hortaagan oo diidan nidaamkoodan, oo meel ay ka jiidho iyo maaragtay meel qabale ay ka gasho ay maaragtay iyo qabale kale usii dhaaftay. Iminka beesha Samaroon carabka ku dhufatay, beel baa udhaxaysa, maxaa la yidhahda, beesha Jaarso beel baa udhaxaysa. Beeshaasina waa beesha ay wada dagaalamayeen ee Geri la yidhahdo. Halkaa iyada way dhaafi kari weyday, haddana waxay u noqotay halkaa iyo gobolka City. Gobolka Cityna Canfar ayay soo adeegsatay. Canfar waxaad lahayd, maxaa la yidhahdaa, lugta Etoobiya ayaa lugta inoo qabanaysa. Waa run.
De dad soo war sidaa dad Soomaaliya kula walaalaan nahay oo waan soo dhaaf.
Saddexdaa goobood een kuu sheegayba, saddexdaba isku daygii maaragtay way mari waayeen.
Sax sax, hadal Geeldoonoo aadna ku darso.
Saddex qabiil waxaa jira, maaragtay, intaa adigu aad diidan tahay ogoloo soo marta halkaada ku haya. Oo hawree Jigjigamatiid.
Ahay.
Dee Bambaas bay doonayaan halkaa inay ka soo galaan, oo dad baa doonaya halkaa maarata soo dhaaf halkaa Bambaas, annaga ku soo dhaafinayn, ree Cali baan nahay da ku hayi.
Bambaas Jigjiga galbeed bay ka xigtaaye. Waxaan kaala hadlayaa waa Tuli Guuleed agteeda, waddadan maaragtay Waddada degmada Jigjiga Dambal ilaa iyo Tuli isku xidha bay bari ka xigtaa.
Haade.
Eeg, degmada la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, meesha waaga dhigtay degmada ka dhigteen la yidhaahdo Makanis.
Haa, Makaniis.
Ahi, waaba Lafa Ciise agteeda.
Halkaasay doonaya. Halkaasay doonayaan iminka inay ka soo galaan.
Ahi, bes waa khalaas, hadday isku xidhmaan.
Lafaciisa agteeday doonayaan inay ka soo galaan iminka.
Ha, halkaasaba degma iyada degmo ka samaysteen, waddada Lafa Ciise meel u dhow.
Waa meesha degmada laga sameeyey de maarata in Cagjar ayaanta dhow degmada ka sameeyey.
Dee Oromiya ka samaysay. Ha, inagu mayna meesha uu Mustafa magacaabay waa Jigjeed iyo duleedkeeda taasi.
Dee hal dhinac Tulli Guuladun bay tahay.
Haye, waxa weeyaan tani waxay mayna waxay Jigjiga qiblada ka xigtaa, midna waqooyi bay ka xigtaa, waqooyi bari bay ka xigtaa, midna waxa weeyaan dhinacan qiblada ka xigtaayo waxa waa xagga jinacsan. Marka isku jihaba maaha, way kala fog yihiin.
Oo haw kan la siiyey maxay ahayd dee, gerigana la siiyey maaragta degmo.
Dee haa, iyagu maaragtay taas kama hadlayo. Degmada Oromiya halka ay ka samaysatay iyo Makanista aan kuu sheegayo iyo degmada oo beesha Jaarsa maaragtay ay ka dhigatay oo Oromiya raacsan iyo degmadii beesha Jaarsa la siiyey biyada ayaa ka hadlaya, laakiin kuwa geriga la siiyey kama hadlayo.
Laakiin way suur yihiin, soo ma?
Way naga dulboodi karayihiin.
Haa, waa intaa kuu sheegay, waa intaa un.
Ay.
Lafaciisay ku toosan yihiin, soo ma?
Lafaciisa, waddada Lafaciisa ku dhowda.
Ah, waka intaa wayna dhaafi kari laayihin, xoog inay nagu dhaafaan bay rabaan.
Ay, marka ayaan kolba reer baa la iibsani, kolba reer baa ayaa looray wax yaa na soo raaca, kolba qabiil baa sidaan marka degmooyinka la bixinaya, qolyihii banaanbaxaya mudaharaaday.
Calanka Oromiyayba qaateenay dhulkooga ka taageenay u sacabatumayeenay kaalaya kaalayada hayeen, ka waran?
Waa beesha.
Oran baan nahay ku yihiin.
Waa Samaroon ma?
Kul dad haa, kuwaasaa number one ahaa, kuwo kalena way jiraan iyaguna hadlayo Oromaa la Raaci doonaa, laakiin kuwaasaa u bilaabay calanka, laakiin kuwaasaa magaaladooda ka taagay.
jiraan. Aduu majid waa qabataa?
Anigu haa.
Kuwa intay Jidwaaq iyo Geri Koombe dhinaca ka xigaan, horta Oromo urin maayaan oo idinkaa u dhexeeyaan u malayn xagga Oromada.
Haa.
Idinkaa ka xiga, dee miyay idinka dulboodayaan hadday tegayaan Oromo talow?
Dee Geri baa u dhexeeya, kamana dulboodi karaan.
Dee haa, taasaaba dee horta number one meesha ah oo ha iska qaylqaylaan, calana ha ka taagtaan, laakiin rag adag baa meeshaa jooga oo Oromada sanka ku dhifanayo kir odhanaya.
Rag geri la yidhaayo oo adag baa joog.
Ha isma soo